Maynaynu leenahay, kaa yeeli mayno. Cadda Gudow, kaa yeeli mayno. Cadda Gudow waa odaygeenii. Hadduu dee markaa guddi baasta iyo waxaan leenahay baastadaada iska cun, kaa yeeli mayno.
Waryaa Liibaan.
Haa.
Ciidagali wuxuu doonayaa maayarkii baad rabtaan.
Maayirkii dee waaniga nimka shaxda ka sheekeynayay dee.
Haye.
Odaygii Cadda Gude iyo odaygii Suldaan Xasan ayuu odaygu u yeedhay.
Haye.
Horta Ciro saddex shimbir buu dhagax ku wada dilayay.
Haye.
Midi waa in Xuseen Abakor iyo Jibriil Abokor lagu kala diro.
Waan gartay.
Wuxuu israaciyey intuu Cadda Gudana dirsaday Mideeye iyo ninka la yidhaahdo Inawiwa.
Waan gartay.
Cadda Gudana raac video Garxajise.
Haye.
Haddaba Garxajisnimadii la baabiinayey
Haye.
au dee dubaha u sitay ayuunbuu dee yidhi mar quraataa ha dhalatay orodoo dee raac.
Haye. Haye.
Xuseen Abakor iyo Jibriil Abokor baa jaafaa jirqay.
Haye.
Suldaan Xasan baa ku fahmay filinkii inuu bahashu dee aanay ahayn uun Suldaan Xasan isaga waxaa la yidhi aduu Khadar baa taageeraysa. Suldaan Xasan waxa gacanta ku haya waa ina Ciro.
Waan gartay.
Cadagud iyo Suldaan Xasanna waa saaxiib, waa best friend. Dadkan intaa ogeyni ha fahmaan.
Waan ogahay.
Kan kalena waxaa la yidhi war xaggan raac. Suldaan Xasanna yuu fahminay ka Jibriil Abokor kaxayso.
Haye.
Laakiin waxaa la yidhi wuxuu ku yidhi markaa Suldaan Xasan ciidagalaan iska dejinayaan Caddaguda u sheegayaa maayirka adigaa leh.
Haye.
Laakiin ciidagalahu lahaa maayir baan siinayaa buu Jibriil Abokor soo raaciyey.
Haye.
Oo dee aan hore maayir uga noqon magaalada Hargeysa. Shaxdii fahma.
Waa run.
Suldaan Xasan baa isagana canjalad laga tuubay oo wata canjalada yar la soo daayey. Soo laba maaha. Suldaan Xasan baa fahmay in reerkii Sacad Muuse laga kala dirayo.
Waa laga kala diray be.
Isagoo Guddidii haya aniga dhegeysata Jibriil Abokor ugu dhegeyso.
Uma joogno.
Guddidii Hoodaale ayaa soo dhex gashay. Waxaa la yidhi Jibriil Abakarow maxaad doonaysaan? Waxay yidhahdeen inanka maayir ku-xigeenkaa baan wadanaa. Waxay yidhaahdeen annagu haddaan Xuseen Abakornay maayirka magaalada ayaanu rabnaa. Haddaa maayirkaana waan idinka tanaasulaynaa haddii inankiinu maayir doonayo. Gartu siday sax ku tahay waa laga helay. Sacad Muuse waxaa laga helay Jibriil Abokor baa laga helay. Aniguba haddaan qaaday saasaan odhan lahaa. Waxaa lagaga helay halkii qodobkii ahaa miyaa maayir wadaa. Sacad Muuse maayir buu doonayay, miyaa maayir wataan? Guddidii Hoodaale maca Ciise Muuse ku jiraa la keenay. Gartu daragga markay u fadhiistaan qoladii maayir wadaa la raacaya maca ciida gale. Ilaa ina cudhay baa imika wax laguma diidina miyaad maayir wadaa baa la yidhi. Halkaa taasi ma kaga dhamaatay? Cidha arrintaa wuu diiday. Ilaa wuxuu rabay inay socoto oo Jibriil Abokor gacanta lagu qabto oo reerkii uu qayladii maalintii dhowtale ka soo yeedhay ay halkaa u fadhido uu Jibriil Abokor gacanta ku dhigo. Waa xariife. Taas Suldaan Xasan uu iska xidha. Wuxuu yidhi miyaa heshiiseen qoladii Jibriil Abokor? Siduu Suldaan Xasan yidhi haa. Ilaa waa laba nin oo saaxiiba hoon baray isla ciyaareen. Haa buu yidhi. Haddaba maayirkaaga waa kuu diyaar baa la yidhi. Inamadana qandaraasyaa loo ballan qaadaya, dad kalena waynu diraynaa, laakiin qorshe aan ciidagale igu fahmin ayaan kuu dejinaya. Idinku dad qayliya halkaas soo fadhiisiyo yidhaahda magaaladu dee Xuseen Abakorka magaaladu laba maayir bay yeelanaysaa u aade shoobareeya. Inaa Sicid ninka la yidhaahdana dhaqdhaqaajiya oo hala yidhaahdo golihii deegaanku iibsaday lacag ahaan. Suldaan Xasan oo dhan waa kuu diyaar. Cadda Gudana waxaa la yidhi warayaahe adigana ciidagale way kaa yaacayaan, dowladdana way ka yaacayaane. Waxaad tidhaahdaa ina wiiwaana dowladda wadata, aniguna waxaanay guddoomiyey Garxajis, inamadina waa kuwan. Inamadan bar ka nala jooga bar ka mida dowladdaa la hadashay.
Marka ma waxaa la rabaa inay Cidagale ka yaacaan dowladda taasa la soo go'aamiyey?
Amteme saanay u yaacin waa tan dee wuxuu yidhi booraan qufilan dabarna hoos muxuu yidhi qabarna hooseeyo maanaa midiya lay qashaa laygu qali doono. Sawtan dee laleeyahay guddidii Garxajis iyo Cir iyo dowladda idin wadataa. Sacad Musena laleeyahay soo qaylqayliya. Sabtiday dee kala cadaanay cidda maayir magaalada ka noqonayse. Cidda dowladdu wadatuma maayir noqotee. Deetana inankii ina wiiwaana inamaa lasoo ag fadhiisiyey.
Deetana halkaa markii ay marayso ayaa Cadda Gudana la yidhi magacaagana badbaadi, magaca dowladdana badbaadi. Hafafafafaf, hadda waa garxajisnimadii uu Curri Dubaa la dhacayey ee uu Cadda Guda lahay soo agmaren ee daantiina la dejinayey ayaa la yidhi Cadda Guda ciidagala u shaqaynaya iyo dowladdii. Hadda waad fahantay?
Waan gartay.
Hudheel halkan la isla galay inuu Siciid Cabdalla Sandheero warqadii amuraha gudaha haya, inamadii Sacad Muuse oo uu la socdo Juxo inankii Saxaaq oo halkanaa la isla wada xidhay. Waxa fadhiya Fu'aad oo wasiirkiya, waxa fadhiya intii Sacad Muuse ee xaggaa joogtay. Xaggana waxaa la yidhi orda qolada ciidagale sacabeena la tuma koox inta ciidagale iyagu waa iska daacaday inta la joogtay ina garas iyo ina askari inta isaga hayee. Deetana sacabka la tuma baa la yidhi. Inta golaa la isugu imanayo odayguna wuu dhoofay. Intaan maqnaa een Cadda Guda idiin soo diray ayayna Siciid wax iibsadeen, waa layna khiyaamay. Garxajis waa laynaga badiyey, inaga daaya, waa kuwii qaylqaylinaya laba maayar baynu samaysanaynaa doorka dambaba waa idin issharaxiye. Ciidagalana intaasaa lagu qarcinaya. Khaamta iyo naanaada iyo ruwaayadda iyo dayuusnimada iyo naanaadaasaa dee lagu khiyaamanaya. Riwaayaddii isugu timi Smoog baa la jilay. Riwaayadana waxaa actor ka ahaa director ina Ciro, actaraduna Suldaan Xasan, ninka la yidhaahdo muxuu ahaaye Caddo Gude, ninka la yidhahdo Inaw Siciid. Inaw Siciid waa ninka wasiirada keensaday, waa ninka madaarka airport ka keensaday, waa ninka safiirka Cabdalla Sacad keensaday ee Hindiya, muxuu ahaa, Israa'iil, waa ninka keensaday mashaariicda inantan Cabdalla Sacad ee Hidda Dhowr. Khaamta dowladda isagaa u taliya, Cadda Gudana isagaa u taliya. Suldaan Xasana waa ninkii 60,000 ee dollar ciiddii loo geeyey Cadda Guda saaxiibkiina weeyaan iyo Ciro saaxiibkii. Yaa la waalaya annagana dadka beeshaa sharafta leh Sacad Mise la doonaya in la yidhaha iscaaya.
War caaqli, dhegeyso.
War ba yar.
Aniga way maqlaysaa?
Yar.
Caaqil, arrin yar baan doonayo xasaasi inay kula wadaagadee.
Wayaan
Ninkii Farmaajo hadlay oo wuxuu yihi Muuse Biixi Abiy Axmedna makhraati buu ka ahaayo, wuxuu ku wareejiyey madaxtinimada Soomaaliya. Arrintaana waa aqbalay Muuse Biixi. Caaqil, maxaad ka tiri arrinkaa?
Waa eg, Xasan Sheekh buu ku xumaynayuu leeyahay anigu darajadaas. Horta i dhegeysta, waa ololo siyaasadeed, waa ololo siyaasadeed. Wuxuu leeyahay Xasan Sheekh midnimadii buu kala fogeeyey, aniguna madaxweyne Somalilanderaan ka yeersiiyey. Waa campaign doorashaa, campaign doorashaana.
Waa runta, wallahi waa runta.
Dah eeg, anaga wixii fahma. Marka waa Farmaajo waa saaxiibkay aniga. Waa campaign doorasho oo Xasan la leeyahay qarannimadii buu kala durkiyey oo Israa'iil baa ictiraaftay, anna madaxweynihii baan ka yeersiiyey Somaliland. Musabixii Somaliland cidi kagama lex jecbala badnaa, xun iyo xun ku dhalay buu dadka ka furtay, qaranku ilaashada, waa mujaahid cid kale dhaha Soomaali weyn. Laakiin ninka ina Biixi yidhaahdaa dee inaad isagaaba faqasha qofka yacni Somaliland ee saaka afka soo mariya Muusa Soomaali weyne isagaaba faqasha laftiisu ta ragga kala barta. Taa intaasaynu kaga baxayna, waa olole kambiinuu saaxiibkay soo tuuray.
War ma kula hadlaa liiba?
Maasanta, caaqil.
Yar sugana, ana ma kula hadlaa?
Ha.
Horta arrinkaad sheegaysa hadda macni waa la kala fadhiisiyey, waa run, waa la kala fadhiisiyey, laakiin anigu Tuuraha Bokor baan hayo, xigeen baaban doonayo, diyaar u ahaa, ma garat? Laakiin run baan kuu sheegayaaye, ciidagale waxba arrinkaa dib ha u joojinina. Waa haysataan kursigii caawa, sagaal qof baa haysataan. Ku-xigeenkiina Jibraha Bokorkii baa iska qaadanaya. Wadaa hadlaysaano reerkay kale Xuseen Bokor, laakiin hablaha ciidagale run u sheeg, waxay ku tahday airportka sheeganayaan. Ciidagalahan kale xaggan jooga shaqa imanaya, halkay geynaya haddii airportka diiwaankadii layna siiyo?
Waa sidee?
Walaal, shaqada ma doonay, kaadi nadhiigay nagu yara karnaysa waa si Jibraal.
Maxaa dhahday?
Airportku keliya hataad leedahay meesha xoolaha lagu cashuuray, ariga lagu iibiyey, halka kale aad leedahay 100 xafiis baa ku yaalaad ka shaqaysaa.
Boqolka xafiis waa kuwe?
Dee maxaad ka garan islaan reer miyo aqalka dhex fadhida?
Okaadi, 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 dooda ha igu furin, ha igu furin.
Naa wax reer miina ma haysataane, dowladuna dadka baniaadamka u dhex tahay, meel aan leedin maaha.
Okaadi. Haye, inantan waa Jibraal Kor Hargeysa, ma taqaana, inaga daaye, inaga daaye, inaga daaye, joojiya sheekada.
Dee horta
Sheekada iga bedel, ha iga bedel.
Dee horta marbaad
De horta dee ma topica naga bedel, topica naga bedel. Nimco walaa jooji, ha iga bedelin topica, ha iga waalin. Qolka topic baa ka socda, Nimcooy.
Dee topic aan ka hadalne.
Iga daade.
Dee topic horta aan ka hadalne, laakiin ma wixii runa mise wixii beena?
Waxay doontaba ha noqotay, adiguna deegaankaaga degantay, tana way degantay, topica naga bedel. Topica kaa yeeli mayna dee.
Anigana run ii sheeg.
Dee Cira dee Ciraad mashruuc ka soo qaadatay.
Anigana run.
Markaan iska hor imanayna markaan shuruuca soo qaatay, markaan ninkayga Cabdilla Sacad lala hadlayo ee laleeyahay inankayga Cabdilla Sacad ee airportka jooga afka lagu soo taagayo anuma bilaadhiig baa.
Ayaa xamiishaan baanu soo qaban waanu kasoo tuuraynaa.
Inanka horta inanka laga hadli maayo. Horta Aamus, aamus. Ay ay ay, dee labadiinaba waan idin dejinaya hadday intaa iga joojin weydaan. Horta qodobka koowaad een idinkala hadlaya waxa weeye, Ciidagale madaarka xaq buu leeyay. Ciise Muse waxay yidhaheen cid kale looma magacaabi karo. Subeera walow garta aynu golihiina ku akhrista, rag iyo dumarba, yacni ha la yaabina. Annagu inan kama diidanin, waa inankayagii, waa sharfanyey inuu fadhiyo, waa sax, dowlad baa soo magacawday, laakiin xaq waxaanu u leenay, yacni maadaamu deegaankayagii ku dhex yaallo dekadda, haddaan qof kale loo magacaabayn, sida ay idinku wakaaladda biyaha iyo dekadda u doonaysaan ayaanu anana xaq u leenay inaanu dalbanno deegaankayaga. Waxaanaan idinka idinku ceebsanna, ha nagu ceebsanina.
Waa si
Yacni garaa lay taqaanahay.
Waa si weliba waan ogolahaye, eeg hadda.
Hadde.
Ogolahaye 50 meelood oo aan leeyahay bay Garxajis iyo Ciidagale ma jooga.
Horta in yar dhegeyso caawa haddii aniga
Leeda waa halkee dawaalka wakaaladda biyaha weeyaan iyo Jigjiga yar.
Waan idin dejinayaa, sheeka islaameed bay la timaadeene, iga joojiya dee qodobka aan wallahi labadoodaba waan dejinaya hadday iga joojin waayaan. In yar iga joojiya sheekadan de, aniga waa mashruuce. Kooxdii cira ay soo gashay laba.
Ma mashruuca ruuxa ka sheegin baad igu daadinaysaa imika markaa yidhahda artaa meesha soo fuushay baad doonaysaa deena daadi xiniyaan leena meel kasta xiniyaan ku tagnaaye.
Labadiinaba waan idin dejinaya hadday iga dayn weydaan sheekada jafa. Anuu dadka ka shaqeeya baanay midnimada magaalada Hargeysa, inkastood adigu gabiilaytay malaa qolada Hargeysaad kala diraysaay. Laakiin waxaan anigu leeyahay
Waxaan diidanay mataqaanaa anma kala diraye, waxaan diidanay kayguna hala qabsado meesha meel qudhata leeda meeshiina sheegta ma aqli galbaa.
Waa meesha kale aad u gaar u leedahay waxa weeyaan waa wakaaladda biyaha madaarkan gaar u leeyahay, labadaasun baynu kala haysanaa, inta kale Hargeysa ka dhaxaysa.
Waaye joojiya, iga joojiye, joojiye, joojiye.
Wallaahina ka dhaxayso.
Joojiye. Joojiye.
Kama dhaxaysa dadku isku tirsanaan.
Joojiye. Maya, u kaadiye, joojiye. Anaa adeerantar waa Jibriil Abakaro, Gabiley bay degtaa, way naxiijinaysaa, inaga daa. Ilaahay ka yaabo, naga daayay haddaba.
Ciidagalaana kaga adagayo u sheeg horta. Maxaan ku dhahdayo naka kaga adagayo.
Ismaba taqaanaan Ciidagale, Xuseen Abakar ha ka hadlo. Ismaba taqaanaane, reeraydan is aqoonin, seed uga hadashaa?
Hadda intii dagaalkii sokeeya 91-kiiba Habara washa kaleba uga horeysay magaalada araggeeda.
Inantan waa
Walaal soonigan u tirinaya Libaanow, meel qudhataad leediin sooniga tirsanaya, anu shay 30 meelood kaan leeyahay.
Islaamuhu hadday jaafajir qabilaamaan miisaankii bay kugu dilayaan. Soo nasta, qasil soo marsada, kaabada fadhiista, carruurta soo seexiyo, weelka soo xala, idinkoo deganigu soo noqda. Anigana koob waxaad ii keentaan shaaxo xawaashle. Hadda eeg, hadna laba midho sabaayada ii soo dubaadna, koob shaaxa ii keen. Inantaa Jibriil Abukar intaa Ciidan galahay. War toobigeenna inoo wada. Miyaad yaa sariibada hadday islaamu isku qabsadaan waa laga yaacay. Yaa dhex maraba. Talabaad, anigu Ciidagale iyo Sacad Muuse Jaafajirqa iyo raalli kama yihiin. Midnimada magaalada Hargeysaan doonayaa inaan hagaajiyo. Inaga daaya Jaafajirqa. Inanta Gabiileyna de walaalo Gadabuursiga iyo qoladaas ay isdeegataane. Xuseen Abakor iyo Ciidagalaha Jaafajirqaana inaga daa. Adigana gabadhaadan Ciidagalay miya istaqaanaanba Jibriil Abokor? De haddaa kaftamaysaan qolada isiriyada Xuseen Abakor, kuwaas Hargeysa wada degtaane, ila ismaba garanaysaane. Waayahay. War soo dhawaada. Islaamu sabaayaddaa soo dubaane. Adduunka waxaa ugu daran markay dumarku jaafan shirqa.